Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiirada maamul goboleedada saaxiibada maanta halkan jooga, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, agaasimayaasha guud ee maamul goboleedada, guddoomiyaasha guddida shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedada, la taliyaasha wasaaradda, marti sharafta maanta halkan xaadirka kuwa ay kasoo qeyb gashay, coordinatorka guud ee mashruucan SEEB, Master Abubakar, iyo dhammaan qeybta ka socda mashruucan SEEB ee maanta halkan nagula sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf gaara ayay ii tahay maanta inaan halkan iskugu nimaadno inagoo ka hadlayna mashruuc ka mida, ama aan odhan karnaba mashruuc lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliyeed, khaasatan marka aan taagannahay maamulka shaqaalaha dowladda. Markaan ka hadlayno oo wasaaradda shaqadu ay u idman tahay, in maanta halkan aan iskugu nimaadno iska warsannahay waxay noo tahay ka wasaarad ahaan, haddaan nahay heer federaal iyo heer stateba, waxay noo tahay wax sharafteeda leh in maanta halkan ku kulano. Waxaan ognahay wasaaradda laborku waa wasaarad mandateku yahay maamulka shaqaalaha dowladda heerarka kala duwan ee uu leeyahay. Waxaan ognahay mashaariicyo badan oo dalka soo maray oo lagu maareynayey maamulka shaqaalaha dowladdu, qaarkood inay soo hana qaadeen, qaarkoodna inta badan ay hadda socdaan, laakiin aanay ineffective badan ama wax badan oo laga kororsay qaarkood ay iska yaraayeen inta badan. Ha ka timaado maamul xumo dhacda ama ha ka timaado caqabadaha iyo isjiijiidka uu hadda uu sheegaya wasiirka iga horreeyey oo inta badan jira ay keenaan in horu socodka shaqadu ay yaraato inta badan. Laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah mashruucan hadda bilowday ee muddada soo socday in maanta aan u wada dhannahay heer federaal iyo heer state, hadday tahay guddiyadii iyo guddiyadii heer stateba ay maanta halkan wada joogaani, waxay caddaynaysaa inay tahay barbilow fiican, wada shaqayn iyo wada socod ka turjumaysa mashruucan maanta aan halkan qaybihiisi dhexe aan marayno. Shirkan maantana uu ku saabsanya si loo dardargelin lahaa hawshii soo socotay. Waxaan ognahay discussion badan baa soo jiray, muddo soo socday, xafiisyada kala duwan, hadday tahay heer federaal iyo heer state ba hadday tahay, laakiin maanta inaan dhammaan halkan ku wada dhannahay waxaa caddaynaysaa in horsocodka mashruucan inay naga wada go-an tahay dhammaanteen. Ka dowlad ahaan, waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ka go-an dib u habeynta shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin in reformyo badan shaqaalaha dowladda lagu soo sameynayay muddooyinkii kala duwanaa u dambeeyey. Sanadkan gudihiisa in tiraba saddex jeer reformyo la sameeyey shaqaalaha dowladda, tirakoobyo badan jireen. Guddoomiyuhu hadda halkan nala fadhiyo. Muhiimadda loo sameeyana ay tahay inta badan, sida dadka qaarkood ay sheegaan, ahayn tayada iyo horumarinta shaqaalaha dowladdu, daba socodkooga, punctualitygooga iyo kor uqaadista aqoontooduba, intuba ay tahay in mar walba shaqaalaha laga warhayo, la daba socdo. Laakiin dad qaarkood baa fikro qaldan bay gudbiyaan oo inta badan idhahdaan shaqaalaa meesha laga saaraya, waxbaa la gelinaya, waxbaa la keenaya. Waxaas wax ka jiraay inta badan ma jiraan. Waxa weeye horumarinta shaqaalahu waa wax wasaaraddana ay u idman tahay. Bini aadamkuna wuxuu u baahan yahay horumarin dhaqaale, horumarin maaliyadeed, hore maskax, laakiin wuxuu u baahan yahay skillska iyo habaha shaqada laftooda waxay u baahan tahay horumarin ba u baahan tahay. Marka reformka mar walba soo socday, haddana sii socon doonaay, waa mid shaqaalaha Soomaaliyed qaabkii loo jihayn lahaa, maamul wanaagu u fidi lahaa, hadday tahay heer federaal iyo heer stateba, inaan ka shaqeynaay waa waxa mar walba loo taagay. Waxyaalaha yaree barobagaadooyinka la wadaana waxaa mar walba ka awood badan waxa saxda ee on the ground jira ayaa mar walba ka awood badan. Marka taasi waa reform madaxda u sarreysay dalku ay hogaaminayso, annagoo ka wasaarad ahaan u idmana aan u taagannahay in reformka shaqaalahee socdaay inuu noqdo mid dhaqan gala, Level kasta oo la joogo, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahayba heer state. Waxaad ogtihiin ka wasaarad ahaan in shuruucyo badan oo shaqaalaha dan u ah ama kaabayaal u ah in qaarkoodna ay baarlamaanka mareen, qaarkoodna ay hadda ku jiraan. Waxaad ogtihiin sharciga pensionka, sharciga howlgabka iyo leetirka shaqaalaha dowladdu. Waxaad ogtihiin labada aqal waa maray, madaxweynuhuna waa saxeexay. Haddana waxaan ku howlanahay implementationkii sidii loo howlgelin lahaa. Waxaa kaloo ka warqabtiin sharciga labor codeka ama sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed inuu maanta idinla hadlayo baarlamaanka hor yaallo, akhrintiisii labaad uu mari doono, isaguna kabacdi madaxweynuhu markuu saxo uu noqon doono sharci dhaqan gala oo shaqeeya oo lagu hago dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin oo kale shuruuc badan oo ama bolisiyo badan intaan wadda wasaaradda joognay aan ka wada shaqeynay annagoo isgarabsanna xubnaha dowladda federaalka, maamul goboleedada, policygii TVET-ka inta badan aan aada uga wada hadalnay, beri dhow la fagurnay, isagana aan geyn doono golaha wasiirada si u meel mar uu noqdo. Waxaad ogtihiin policyga OSHka, national policy OSHkii, inaan isagana intaan ka wada shaqeynay golaha wasiirada aan geynay, isaguna uu pass garaysmay, uu noqday sharci ama policy maanta lagu hagayo national OSHka dalka lagu hagayo maanta. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay ku imaadeen wada shaqeynta iyo wada joogga iyo ka go-naanta inaga wada dhexaysa dhammaan inaan ka wada go-naano shaqadaan haynahay. Waxay keenaysaa horumar la taaban karo. Tan maanta aan u joognaana waxay qeyb ka tahay shaqooyinkaa aan wada leenahay si collectiveka inooga wada dhexeeya sidii aan u dhaqaajin lahayn bay qeyb ka tahay. Markaan nahay heer federaal, waxaana saaran mas-uuliyad ka ballaadhan inta badan marka heer state la joogo, inaan wixii shaqo socota iyo shuruuc dalku u baahan yahay shaqo ah inaan hirgelintooda leenahay, wixii mashaariicu dalku u baahan yahay inaan inta badan kasoo shaqayntooda iyo dhaadhicintooda iyo maamulidooda ilaa halka u dambaysa inaan daba soconnaa. Waxay noo tahay wax idinkuna aada leedihiin mas-uuliyaddeeda, annaguna aan mas-uuliyad nagula xisaabto aan leenahay. Marka mas-uuliyaddeena wada saarani waa mas-uuliyad wadareed dhammaanteed, nin walbaaba meesha uu ka joogo ay mudan tahay in laga sheego. Waxaan mahad celinayaa dowladda, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda Laborka heer state, inay shaqo badan ka qabteen markaan ka hadlayno arrimaha shaqada. Waxaa kaloo lama ilaawaana guddida shaqaalaha iyaga laftoodu, hadday tahay Abshirow iyo tiimkiisa iyo heer stateba, iyaga laftoodu inay ku howlan yihiin reformyo kala duwan oo shaqaalaha dowladda sidii loo horumarsin lahaa ay ku jiraan. Waa inaan ammaanaa. Waxaan ognahay tobannaan sano ka hor shaqaalaha waxaa inoo tira koobi jiray ama la recruit gareyn jiray kambaniyo diiwaangelin inoo sameeya shaqaalihiin, laakiin maanta waxaa la marayaa in shaqaale Soomaaliyeed oo la tababaray in reformyada socda ay qeyb ka yihiin, oo shaqooyin badan oo hadda labadii sane u dambeey reformka dhacay in shaqaale guddiga ka mid a ay sameynayeen qiimeynta iyo habu socodka reformka aan wadnay qeyb ka ahaayeen. Iyagana oo mahad celinaynaa in maanta aan marayno in anagu isku filnaano oon isqiimayno oo ay noqoto maanta wasaaraddu iyo guddiyada wada socdaa ay yeeshaan shaqaalihii kala duwanaaya dowladdu inay qeyb ka yihiin reformka iyo guddida wax qiimeynaysa ay qeyb ka yihiin. Waa horumaro la gaadhay. Waxaan ognahay 20kii 30kii sane dalku burbur badan ka jiray in kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa arrimo bulshaba inay baabeen inta badan. Taas iyadoo jirta aan ognahay, waxaa muhiim ah inaan haddana ka shaqayno burburka dhacay kabacdi soo kabashada hadda aan ku jirnaa. Waa inaan sectorka aan kaga aadannahay ka wasaarad ahaan waa inaan ka muuqano oo aan aragno inta badan. Tusaale, waxaa jira shuruucda inta badan shaqada waxaa la ansixiyey, Professor Yuusuf waa joogaa tiimkiisi, 60 iyo something sano ka hor ayaa shuruucdaasi la dhaqi ama 52 sano ka hor. Maanta adduunyadu halkay maraysa waan ognahay, horumar badan baa la sameeyey. Shuruucdaasoo dhan hadda khayralaas iyo Professor Yuusuf iyo Mahdi iyo tiim badan hadda halkan joogaayay waxay ka shaqeyn si la isku waafajin lahaa shuruucdaas, shuruucdeeni hore inagoo ka guurayn iyo kuwa caalamka maanta wada socdaba, bal in la noqdaan wax isla jaan qaadi kara oo maanta wada shaqeyn kara. Adduunyada lafteeda reform baa ku socda.
30-kaa sano inagu lafteena burburka aan ku jirnay, wax badan baa laynaga tegey. Marka waxaan u baahan nahay in inaga lafteenu intaan dib isku qiimeyno waxa aan lanaga dhaafay, inaan bal dib inaga lafteenu aan adduunyadana u gaari karno, hiigsan karnana meelaha maanta la maraya adduunyada. Waa Ilaahay mahadii, wasaaradaha dalku maanta waxay sameynayaan soo kabasho ballaadhan. Adeegyadii looga baahnaana waxaan isleenahay wax fiican waa laga qabtaa maanta, waa hadday heer state tahay iyo hadday heer federaalba tahay. Laakiin waxaynu u baahan nahay mar walba wada shaqaynta dhexdeenu iyo isku xidhnaanta inay tahay muhiimadda koowaad ee wax ku shaqeyn karaan. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Fal fool ma dhaqdo" inta badan. Marka in la wada shaqeeyo, qof walba meesha kaga aadan inuu shaqada ka qabtaay, de waxay tahay wax positive ah inuu ka soo bixi karo. Niman odayaala maanta halkan jooga, wasaaradda muddo soo joogay, lafdhabar u ahaa, qaarkoodna waa dhintay, Allah u naxariisto, qaarkoodna maanta waa joogaan. Professor Yuusuf ugu weyn hadda meesha fadhiya. Taasi waxay sheegaysaa in wasaaraddu ay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarta u ah bulshada Soomaaliyeed iyo qarankaba. Markaan ka hadlayo, qayb bay u tahay oo cududa ugu badan ee shaqaalaha dowladda waxay hoos yimaadaan wasaaradahanay hoos yimaadaan. Qayb kalena way tahay lafdhabaroo adeega arrimaha bulshada ee ka hadlayno ee ugu ballaaranee dalka wasaaradda ayaa mandate ka haysa inta badan. Marka wasaaraddu waxay kaga jirtaa qeybtii adeeg bixinta dalka iyo qeybtii social servicekaba, waxay kaga jirtaa wasaaraddu kaalin muhiim ayay kaga jirtaa. Marka waa kaalin aan cidna qarin karin, cidina aanay xaqiri karin, lakiin waxaan u baahannahay inagoo isku duuban inaan muujino kaalinta nagaga aadan bulshada aan u adeegayno. Waxaan ognahay wasaaraddan inay tahay wasaarad adeeg inay tahay inta badan. Adeegyadaas aan bixinaynaa waa inaan ku bixinaa si kalsooni, daacad iyo transparency uu ku jiro, si bulshada aan u adeegaynaay ay inoo aaminaan. Reformyada aan sameynayno waa inay noqdaan wax transparency ah oo inta badan aan lagu xilan ree hebel iyo waxaa inta badan siyaasadda kale inaga xumeeyay inta badan. Dalku maanta wuxuu marayaa in haddii Alla yidhaha reformyada hadda socdaay dadka la qaadan doono iyo dadka shaqaalaha noqonayaaba, haddii Alla yidhaha, iyo kuwa joogaba, inay noqdaan dad ku imaada merit based, aqoonta qofka ku yimaada, heerka qofkan uu gaadhsiisay ku imaada, laakiin aanu ku iman yaa taqaanaa iyo yaa kuwada, aanu qofna ku iman. Madaxda naga sarreysa dardaarankooga anagoo fulinayn oo ah shaqooyinka aad qabanaysaan ee idiin igmanay inay noqoto shaqo merit based. Waxaan halka ka ballan qaadaynaa mar walba in shaqada aan qabanaynaay iyo dadka aan recruit gareynayna u adeegeynay waa inay noqoto dad ku yimaada merit based ku yimaada. Cadaaladuna taasay ku jirtaa, qarannimaduna taasay ku jirtaa, shaqada aan qabanayna dhexdhexaadnimadeeduna taasaa muujinaysa. Maanta sida laga dhawaajiyey waa maalin aada muhiim inoogu wada dhammaanteen haddaan nahay heer federaal iyo heer state. Mashaariicdan oo kamida saan horeba usoo sheegnay mashruuc taabanaya meelaha noogu muhiimsan een ka shaqeyna inta badan. Waxaan uga baahannahay markaa waa mashruuc Soomaalidu ay leedahay, waa mashruuc inagu aan leenahay, waa inuu noqdaa markaa mashruuc ka turjumaya baahiyaha dhexdeena jiray, mashruuc wax badan ka turjuma. Mashruucu phases badan buu yeelan doonaa, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay ka hore siduu u dhaqan galo, uu u shaqeeyo ayay noqonaysaa. Inta badan waxaa imanayaana in kuwa dambena ay ku xidhnaan doonaan. Waxaan ognahay wasaaradda inta hadda joogay qiimeyno badan oo la samey xagga mashaariicda inay wax badan ay ka hirgaleen xagga shaqada markaan ka hadlayno habu socodka. Taasina waxaa keenay oon aaminsannahay isku xidhnaanta dhexdeena jirta iyo wada shaqaynta. Taasi waxay keenaysaa horsocod qiimeynta mashaariicda marka la qiimeynaya. Waxaan rajeyn doonaa in qaybaha ka dhiman ee mashruucu ee socda haddaba inay ku dhammaan doonaan si fair ah, inuu mashruucu noqon doono mashruuc ka turjumi doona isaga laftiisu mashruuc baahiyaha dadka ummadda Soomaaliyeed ay qabaan ka turjumi doona xagga maamul wanaagga, xagga khibradda iyo xagga waxaan uga baahanay mashruuca gudihiisa ku jira baahinta maamul goboleedadaba, inuu noqdo mashruuc intaba buuxin doona, ka furgarayn doona. Waxaa iyadan u mahad celinayaa tiimka SEB oo coordinationkooga guud iyo dhammaan tiimkaas iyaga laftoodu intii mashruuca dib loo shaqo geliyey inay abuureen jawi fiican oo mashruucu ku shaqeyn karo Iyo wada shaqeyn ka dhaxaysa dadka partnerska ku ah mashruuca inta badan. Iyagana ugu mahad celinaynaa roolka ay qaateen oo inta badan waxaa jira, saan iska ognahay Soomaalida, qofka marka meel loo dhiibo waa dhinac buu iskaga bataa. Inta badan mashruuc naga wada dhexeeya wasaaradda maaliyadda, laakiin tiimku waxay muujiyeen dhexdhexaadnimo in mashruucu siduu ku shaqeyn lahaa in labada dhinacba inay ula shaqeeyaan si hufnaan ku jirto. Maanta halka lagu marayana waan ammaanaynaa Abubakar iyo tiimkiisaba inay shaqo fiican soo qabtay, la taliyaasha barnaamijkaba. Gunta iyo gunaanadka, mashruucan waa mashruuc socon doona, intan iyo in ka badanna waan isku iman doonaa haddii la inagoo ka wada niqaashayna hawsha maanta aan halkan kaga hadlayno, midho dhalkiisa iyo guulaha laga gaadhaba inagoo ka hadlayno. Waxaan ognahay dowladnimadu inay tahay wadajirkeenna, inay tahay wadajirkaan mar walba ku baaqaynaa. Hawsha labada cisho inoo socon doontana waxaan rajeyneynaa inuu midho dhal fiican ka soo baxo, taasoo u noqon doonta mashruuca halkan aan maanta ka hadlayno energy iyo tamar uu mashruucu kusii shaqeeyo. Aqoonta aan halkan ka kasban doonana iyo aqoon isweydaarsiga jirana in degmooyinkii iyo maamul goboleedada aan kaga nimaado inaan kula noqono, si taas ay u noqoto shaqo dhammaan loo wada dhan yahay, aanay ahayn wax federaalka keliya ku eg. Marka aada iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinayaa saaxiibada wasiirada, guddoomiyaasha guddiyada, kasoo qeybgalkooga ay muujiyeen. Taas waxay caddeynaysaa inaa mashruuca dadkii ka wada dhexeeya ama stakeholderska inay u dhan yihiin, taasoo sheegaysa inay naga wada go-an tahay dhammaanteen, saan ka dhawaajiyey horu socodka mashruuca inay naga wada go-an tahay. Waxaan rajeyn doonaa inaan intan iyo in ka badanba kasii wada shaqeyn doono. Waxaan rajeyneynaa mar walba isku dardaaraynaa horu socodka iyo isku tiirsanaanta iyo bulsho adeegiddu inay naga noqoto wax aan ku suntannahay. Isriixriixo iyo waxyaalaha siyaasada ku jira, inagu siyaasad kamaba shaqeyno. Haddaan nahay wasaarad labor iyo social service, waxaynu ka shaqeynaa waa adeeg bulsho. Marka adeega bulshada oon horumarsiino ayaa inaga siyaasaddeenu ay tahay inta badan, inagoo fulinayna danaha xukuumadda aan mar walba ka tirsannahay ee dan qaran. Waxaa muhiim ah inaan horusocodka bulshadeenna aan ka shaqeyno. Taasaa inaga noo ah siyaasadda guud ama koorka ama hadafka aan wada leenahay. Mar kale soo dhawaada dhammaantiin. Waan u mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, odayaasha wasaaradda oo maanta iyaga laftooda maanta waa aada ba u badan yihiin. Tiim badan odayaasha wasaaradda ujeedaa maanta waa kulley Yuusuf, waxaan isleeyahay agaasime Yuusuf maanta waa tiim badan baa marti qaadeenoo odayaasha wasaaradda ah. Marka iyaga laftooda khibradooda inta meesha la wada joogo odayaasha wasaaradda ha laga faa'iidaysto. Khibradaha badan ay usoo joogeenna waxaan u baahannahay inaan ka dhaxalno. Taasaa inoo ah furaha wasaaradda aan joogno iyo shaqada aan haynaba. Aada iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Shaqada labada cisho noo soconaysa way noo furan tahay. Guul iyo khayrna waan u rajeyneynaa iyo shaqo fiican inay halkaa ka soo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.